Oo live ku jira oo cabsan, maxaa ka yeersiiyey? Wiil baan dilnay, magtiisii baan bixinay. Wiilka ay dilay Farxaan Baraja ma is weydiisan waa kuma? Maxamed waay. Wiilka magtiisa ay bixiyeen, ay dileen asiga iyo Juuma iyo waa Maxamed. Inta midida aan la gelin shanta ninba si xun bay u dhiig bay keeneen, way feereen, si xun bay u feereen ninka, way feereen bro, meel kastay ka jabiyeen, isigoo saasa bay sii dileen. Maxaa kaga yeersiiyey inuu dhaho Farxaan Barajo Majeertaan nin baa ka dilnay, ninkaa ka dilna magtiisii waa bixinay, hadda jabraha ay dhahayaanna waa dilaynaa? Bro, maxaa ka yeersiiyey? Dad baa inay intay arkeen duubay baraad arkay loo geeyey. Farxaan Bareejo hadda waa ahaaday no more, uu bannaan imaanayo. Wallaahi billahi, dhegeysta, no more. Laakiin xaq hadduu jiro, eydan eydu dhashay ee Majeerteen ee cawaanta ah, ciyaaladan qabta, kuwa lacagta leh aan la hadlay anigu, Majeerteenka lacagta leh ee Kenya jooga keliya maaha, xataa Soomaalida kale, dambiilayaashan Nairobi jooga, wiilka wada dilay ha la qabto. Haddaad xaqa taqaanaan waaye, haddaad xaqa taqaanaan, Ilaahay xaqa haddaad taqaanaan, ninkaana qabta. Cuniga Canada soo galay haddana ninbaa Canada soo gala layidhi, kaasna ha la qabto. Majeertaanka jooga Canada, haddii aad idaawanaysaan, mid baa soo galaa la yidhi Canada jooga ku cusub, okay, kaasna ha la qabto. DJ Maanka ha la qabto, hooyadiis ha la waso. Kii kale aawa? Kanna ha la qabto, yaana la cafinin niyow. Kurtii ha la qabto bro, waa wada dambiilayaal. Mid kale idinka ilaawo, mid kale idinka ilaawo. Wiilka mataqaanaa, wiilka ii sheega walaalayaal, magaciisa ii sheega. DJ Maankaha kan aawa? Ha, DJ Maanka hooyadiis idinka ilaawo. DJ Maanka hooyadiis baa waxay soo booqatay qabriga Maxamed markii la dilay. Maxamed qabrigiisay imaataa la yidhi. Hooyadii dhashay Maxamed bay ku oysay, way dhulka isla dhacday. Markii ogtay wiilkii in la casay, maamadii way soo baxday subaxii kale, fagata waa cararnay. Ilaa hadda maamadii meel lagama hayo, ilaa hadda meeshay jun iyo qaad dhigtay maamada lagama hayo. Waa cararnay maamadii, laakiin dambi ma aysan gelin ayada, laakiin waa cararnay, way cararnay fagatax. Okay, marka saa ugu jira cod baan idin dhegeysiinayaa. Waxaan idin sheegay qayb ka midan cod baan idin dhegeysiinayaa, ma garat? Sugo marka hal mar cod baan idin dhegeysiinayaa, saa ugu jira. Ninkan aan kuu sheegayo waa ujeedaan, ninkaas waa Faysal, yarkii Faysal ahaa, Faysalkii caanka ahaa ay taqaanay, Faysal Fei iyo DJ Maanka. Waa sida caadiga ah, waa Faysal Fei. Faysal Fei iyo waxa waaye ninkii ahaa, ii sheeg walaalkow. Faysal Fei iyo waxa waaye ninkii ahaa DJ Maanka. Okay, Faysal Fei oo ka hadlay.
Wiilkan haatan aad daawanayseen muuqaalkiisa waxaa la yidhahdaa Cali Cadaawe. Cali Cadaawe, laba wiil oo Soomaaliyeed oo ilmo adeero ah oo isdagaaleen, mid ka midna qadarta ku dhacday oo dhintay, ayuu haatan ka hadlayaa kiiskiisa. Kiiskaas waa kiis dhammaaday, la xaliyey, oo dadkii walaalaha ahaayeen ee wax iska dileen ee xaliyeen. Kiis dhowr sano ka hor dhacay waaye wuxuu ninka hadda ka sheekeynaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego maxaa keenay Cali Cadaawe haatan waxa inuu ka sheekeeyo. Wuxuu ka dhex arkay views. Maalmo dhexdaas ah Nairobi dhacda ka dhacday oo la xiriira In la yidhahdaa dhalinyartii tiimka Zoa la ugaarsanayaa, buuq baa dhashay. Buuqii micnaha dhashay, danna u xiran yihiin, danna waa loo tarxiile. Hadda wiilkan hadalladiis waxaa ka mid ahaa ganacsatada Nairobi joogto dhalinyarta noocaasa soo qabtaan. Dhalinyarta ganacsatada ah ee Nairobi joogto ama nimanka ganacsatada ah ee Nairobi joogto, maxaa waxaa shaqadooda ka dhigay? Ila ninka Majeerteen iyo ninka Ogaadeen waa laba nin oo walaalo ah, dad ayaa isku xigaan. Haddii ay dhacdo inay isdagaalaanna, waddanka ay joogaan sharci iyo amni iyo kala dambeyn baa ka jira. Nin ganacsada ah ma iyo wax maxaa galay? Xitaa haddii nin ganacsadaha wiilkiisa la dilo, kama hadli karo. Wax maanta aan Garoowe ka dhici karin ama Jubbaland aan ka dhici karin oo haddii uu qofka sameeyo sharci micnaha uu qabanayo, Nairobi kama dhici karo. Waa been. Cali Cadaawe dab ayuu horinayaa. Cali Cadaawe attention ayuu raadinayaa. Cali Cadaawe wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha inay isdagaalaan. Wax intaa ka ahayn oo ninka u wado ma jirto. Haddii uu run sheegayo, ninka Canada galay uu sheegay asagaa Majeerteen, asagaa Canada joogay. Bal fiiriyaa saaxib yaal, aqligiina isticmaala. Muxuu dhahay? Majeerteenka ganacsatada ah nin baa Canada soo galay, Majeerteen ganacsatada ah ee Canada joogo, ninkaasi Canada soo galay ha qabtaan. You are Majeerteen, brother Cali Cadaawe, Canada joogtaa. Wiilka aad sheegayso adigu kaa yaryahay ama same age aad tihiin, waayo aa qof kale ugu diray shaqadaas aad maa qabatid? Fiiriya, asaga inuu wax gala ma rabo, dembi inuu asaga gala ma rabo. He knows in meesha dowlad ku jirto, sharcigiisu ilaalinayaa, laakiin muxuu rabaa? Mid doqon ah inuu diro. Horta saaxiib yaal, dhalinyarta Soomaaliyeed, si gaar ah beesha Ogaadeen iyo beesha Majeerteen, waxay ogaataan dadka micnaha kicin dadweyne sameeyo inta ma saameyso dhibaatada. Hadda Cali Cadaawe maa dhexdaas dab hurinayay, arrimuu ka hadlayay, Nairobi ka hadlayay, tiimkaazo dhalinyarteedu ka hadlayay, laakiin maxaa dhacay? Dhalinyartii Soomaaliyeed qaar ka mid ah, both sides, hadday Majeerteen labada dhinac micnaha Majeerteen Ogaadeen, waa la qabtay, xabsiyaday maanta ku jiraan. Ninka Faysal la yiraahdo Farxaan Barejo, dhalinyar Majeertana la xiran, kiis u socday. Nin kaloo ganacsada ah oo dembi aan gelin baa la qabtay, waddanka laga tarxiilay. Yaa ka dambeeyay? Cali Cadaawe. So marka haddana muxuu rabaa? Laba nin, nin Dhulbahantaa iyo nin Majeertana magaala laga tarxiilay. Ilaa hadda sababta loo tarxiilay no one knows, qof garanaa ma jirto. Ogaadeena ka tarxiilay waa been, Ogaadeen kama tarxiilin, dowladdaa ka tarxiilay, laakiin maxaa loo tarxiilay? So haddana wuxuu rabaa kuwa Kanada jooga inuu sharci la'aan dhigo. Aqligiina isticmaala saaxiibyaal, oo ninkaas iyo idin qaldin. Muuqaalkan intana kusoo gabagabeynaya saaxiibyaal. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masraya saaxiibyaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.